Dagaalkaasaa ku jira horta wiigii hore. Odayaashu waa ila hadleen, waxay yidhaahdeen ducaanu kuugu daraynaa, ma garanaysaa, waa kuu ducaynaynaa, maasha Allah. Nootaayaa saxeexana lagu yidhi, odayo masaakiino meel iska jooga mogta baadiya. Waxaanu doonaynaa markaa notaayada inta la saxeexo, adna inta waxaa doonaysa laguu sameeyo, reerkanna ree Halaq ammaankaa ugu dadaa. Waxaan idhi horta ree Halaq anu ma caayin, waa wan ree Halaq aniga nafsi weynna waa iga galeen. Ree Halaq anigu waxaan uga baahanahay inay raaligeliyaan, ama taleefon ay iga raaligeliyaan, ama halkaas soo fadhiistaan oo iga raaligeliyaan, inaanay hadda ka bacdina gabadh damboo Soomaali aniga horta igu soo degdegi maayaan mar dambe tu dambe, laakiin inaanay igu soo degdegin. Odayaashaydina waxaan u sheegay nootaayadan waxbaa la kala waxay notaayadu dee war reerka ree Halaq waa dhaqan aanaa garanayn. Waxaan ku idhi anigu waa idinku boodayaa intaan maanta haya idin idhaahdo odayaalow, ayaa berritooda idinku boodaya, idin odhanaya anigu maba aqaanba ree Halaq baan lay, waa kasoo sheekaynaya. Marka wax nootaayo saxiix yaan jeel la idinku ururinaya, adiga ima soo gaadhayaane idinka yaan jeelkii maxaa la odhan jiray Koodbuur ee Hargeysa saa laydiisa fadhiisan sidaa idinku ah, waayo waa reerkii asba sideed sideed iyagoo isku dul saara. Waxaan ku idhi yaan meelkaasa la isku dul saarina, maad ka joogtaan notaayada faraha ka qaataan kowdhe. Waxay yidhaahdeen waa masaasa ma nagu boodi kartaa? Saa dhaha waa idinku boodi karaa, why not? Waa baanoo caqliyaysta, waa ku boodayaa, waxaa ku boodi karayo. Way soo ciilan, soo ciilan, soo ciilan. What the hell is notayo? Ma ilmahooda 8 jirka ah waa hadday ay faamilinimo wax tarayso, ilmuhu awowga u yahay margi iyo.